Ee deegaanka degmada Ballimataan, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, cuqaal, sulaadiin aanay u kala hadhin ee u soo dhoweeyeen musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waxaana noqonaysaa midaan la ilaawi doonin. Anu halkan wax badan ka odhan maayo, hadalkii wuu soo dhammaaday, dalkoo dhanna waanu soo marnay, guushiina way muuqataa. Waxaa hadhay oo quri waxa weeyaan laba habeenoo qura ka hadhay, fartiinaasaanay ku xidhan tahay guushu iyo horumarku. Xisbigani wuxuu ka taagan yahay wadajirka iyo midnimada iyo walaalaynta Somaliland, halka Kulmiyu ka taagan yahay qaybinta iyo qabaalyaalada iyo aafada Somaliland. Laba xisbi oo ku tartami kara maaha, waa qabiil, musuq maasuq iyo qabyaalad iyo hantiboob iyo sixir barar iyo wax kastoo dhibaato taagan. Maca nabadgelyadii bay nagaga xumaanayso. Meel kastoo xafiisyada Waddani ku furan yihiin, ka furan yihiin, dhagaxun baa habeenkii habeen maalin saa loola dhaca. Giddi xalay baa dhagax nala dhacaya, nagaad aragtana soo jeednay. Dee qof dhagax dhacayana waad garanaya, waa qof quusta. Kulmiya wuu quusto, Ilaahay wayna dhaafiyey, aafadiisa iyo sharkiisana Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxaa la doonayaa horumarka iyo ballanqaadyada wanaagsane meel walba ka taagan. Meel walba markaanu maraynay waxaa taagnaa wuxuu ahaa uun MCH iyo baabuur ambalaasa iyo macallin aan iskuul ahayn iyo meel aan macallin ka dhisnayn iyo biyo la'aan. Intaasoo ballanba wuu soo qaaday madaxweynuhu, meeshana waxba uguma tegayo, aafa carabka mariso, waxba ma yaallaan. Waxaa loo baahan yahay Ilaaha bixiya inaynu la barino Cabdiraxmaan, oynu marka hore kula barino Ilaahayna aafada Kulmiye aanu inagu soo celin, Cabdiraxmaan inagu saaro kurbiga oo ah ka midaynaya wadajirka iyo gooniisutaagga iyo horumarinta Somaliland. Soomaaliya ka shaqeeyaan, Kulmiye ka sheekeeyaanoo inta mid Kanada joogaa dhowr kun oo dollar Xamar u diro ayuu mid Hargeysa joogaano u diyaariya afar reer Xamara. Kolkaasay magaca Cabdiraxmaanba garan waane magac kala sheegaan. Bal mushkiladayna haysatee dadka qaran dhan doonaya u taliyaan, Ilaah baan idinku dhaarsheey, ee beenta iyo brobagandhada intaa lee ka samaynaya. Waad maqlaysano, waad dhegaysanaysano, qofku aanu magaciisaba garanayn oo TV gii laga sii daayay uu dib xaal u bixiyey ayaa sidaa u hadlaya oo Soomaali weyn sheeganaya. Soomaali weyn waxa sheeganaya oo ah kan ninkan brofesorka Maraykan sheeganaya. Horta brofesornimadaadu hadday Ilaahayba garan weydo oo Ilaahanku abuurtay intay garan weydo, u tukan weydo, caabudi weydood 76 ama 77 ama 80 noqoto, brofesornimadaadu ma wax jiraa kole hadday ta Ilaahayba garan weyday? Kii shalay iska sharaxay Xamar ee afarta cod ka helay, 2 bilood buu ka sokeeyey, ayaa Muuse daba taagan oo le Muuse afar baan ku raacay. Muxuu ku raacay? Beri hore Somaliland ka tegey. Cajaladiisa haddii dib loo daawado, weligii yaalihii buu saawaasay. Hooyadii oo Gebel ku dhimatay buu iman waayay xabaasheedii. Nacbayshaha uu qabuu Somaliland u qabay, hooyadii oo Gebele ku dhimatay buu iman waayay. Beeriga maaha midhkaas, kaasaa garab taagan. Waxaa garab taagan wasiirkeenii khaarajiga, kii yaraa reer Xamarka ah berigii horu Siraami ku qaldan wasiirka khaarajiga ka dhigay oo imika Xamar ka shaqeeya, intuu Xamar ka soo duulay leh Muuse doorta. Ma taasaa Soomaali weyne mise Waddan baa Soomaali weyne? Dibba dadku waxba uma eegayaan. Waan yaabaa, waxaan miyaanay khajilaynin oo inay isla yaabin? Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqaynayaa wadajirka iyo midnaanta iyo wada noolaanshaha Somaliland iyo gooniisutaagga shacbigu goostay. Ma shacbigaa goonitaagga isu goostay, mise Siraaya meel geyn kara, mise Cabdiraxmaan baa meel geyn kara, mise cid kalaa geyn kara? Soo wax shacbiga reer Somaliland 97% u cadooyana dastuuriya maaha. Dee Kulmiyaa wada, waa kii Turkigun intaa kula jiraya, bal wixii uu kula jiraya inoo soo bandhigo oo sheego. Xisbi iyo dowlad ba iyaga ahaayeen. Waxaan leeyahay waxaynu Ilaahay la baryaynaa Cabdiraxmaan, oynu Ilaah cid kalaa bixisa madaxtinimada. Jin insiga iyo jinkaba Ilaahunbaa boqora. Innagoo dadkiisu adeejiyey, Ilaahay waa kan dadkii uu adeejiyey. Marka waxaan leenahay aayad Qur'aana waxay tidhahdaa: "Walilaah junuudu samaawaati walard." Ilaahay waxaanu leenahay, Rabbigayo waxaanu Ilaah waanu ku hoos joognaa.
Addoon baanu nahay caasina, caasinimadeedu waxba kaama dhinto, cibaadayadeedu waxba kuuma kordhiso. Ilaahow junuudaada aad ku sheegtay samada iyo kuwa dhulkaad ku sheegtayba u adeeji Cabdiraxmaan baanu leenahay. Waxaanu leenahay ilaahow Cabdiraxmaan kursiga nabad ugu fadhiisi. Waxaanu leenahay ilaahow markaad nabad ugu fadhiisiso risiqa waa bixiyaa. Ilaahow risiq wanaagsan Somaliland ugu soo dhiibo, ilaa waxba ma hayo si uu ballanqaadyadaa u qaaday u faliyo. Ilaahow hakashifina u soo deji, adigaa bixiye. Caafimaadna ilaahay ku gaadhsiiye baanu leenahay. Sharka iyo aafada iyo xisbi shaydaanka kusmiya ilaahay naga badbaadiyo. Hoggaanka hoggaaminaya waad garanaysaa, masharaxaad buu idinka baahan yahay. Waa dabci qorigu hay faro, dabci qorigu hay faro. Xil looma dhiiman karo. Aqoonta loo hayo, CV-ga loo hayo, CV-gu waa waxbarashada iyo shaqada. Wuu soo bartay, military buu soo noqday, waa run. Diyaaraddii bambarkee bamgaranaysa Itoobiya soo fuushanaa, waa run. Jabhad iyo mujaahidnimuu soo qabtay, waa run. Wasiirkii daakhiligu ku fadhiistoo datana shacbigiibuu qoriga u qaatay, mabeenba. Markaa kaa dadkiisii dooxa kala qaybiya Hargeysi cidna ma hogaamin karo. Waxaan leeyahay reer Ballimataan iyo Somaliland oo dhan fariin halka uga diraya: codkiina foosto biyaha ha ku shubina, foosto daloosho gunta ka daloosha oo aydaan buuxin karaynay. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan baa ah madaxweyne caadilo idin hogaamin doonee, codkiina siiyo. Codkiinu maanta yaanu idinka khasaarin. Haddaad Cabdiraxmaan dooran weydaan, Somaliland waa lagu kala yaaci doonaa oo waad garanaysaan ka imanaya. Ilaahayna ma keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.